Maxaa tahay wiilkaaga magaciisa? Goormay ugu dambeysana?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay. Eedadiisaa hayse maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunugu. Marka eedada isoo wacday, waxay dhahday cunuga ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi hanamtaa cunugaada la dilay, saldhigan oo meesha joogaan. Ani adeerkee soo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunug maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo laalaabanay, cunugina ma arkin. Waan soo laabtay, soo laalaabtay, waxna ma lii tusin, cunugina ma arkin.
Adiga goormee kala tagteen? Cunugaa goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageen sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageen wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis aniga askariyaan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkayaa mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, anna guri adeerkaya ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saanta laku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo an waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga anigu, wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga sunnasaas u haysto waa guursaday, ahalkayga soo doontay. Adiga markaa haysto wiilkayga, markaa lii qabo 2 bilood camal ah, waxaa isoo wacay wiilkayga adeerkiisa isoo wacay. Wuxuu yidhi hani mataha wiilkaaga aabihiis isoo wacay, wuxuuna yidhi wiilkaygaa rabaa. Aniga waxaa dhahay ninkaas wiil ma siinaayo, askari waayo, meel ogolayna malaha, anaa wiilkay haysanay, ninkeena uu ogol yahaa dhahay, anu cunugayga uu haysto. Waa baxay adeerkii, ehelkii u wacyay, adeeraashay soo waceen, waa tegay. Waxay dhaheen wiilkaasaa laisku haystaa. Ani waxaa ihi wiilkayga ma dhiibayaa dhahay, waa ku dhimo karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri, ana waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugayga halii daayo. Mayaa dhahay, waa lii diiday. Ehelkii aa isku imaadeen. Ehelka dii la isku imaado, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen aninka cunugan waa dhaafenaa, qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa. Adeeraasha way xanaaqeen, waxay dhaheen saas dii tahay ee baraka malsheek ee taagan tahay, wiilkooda waa ku duceeynaa, wiilkooda farta ka saar. Anaa ooynaayo oo raali ka ahaynin daa ku xanuunsaday cunugayga maalintaas liima siinin. Adiga isbuuc ka bacdi lii siiyey. Waxaa ii imaaday wiilkay adeerkiis, wuxuu yidhi hani ma tahaa, ballantiyaa la joogaa, cunuga keen. Ana waa ii ahaaweysay, waxaase dhahay iska raac meesha la geeyahay, arag hooyaa ahay. Waa waday, waxaa u geeyay eedadiis hadda haysatay, sanadii baruna jira markaas oo cunuga geynayo. Haddana sanadii baru iga maqan yahay. Saas eedida oo kusoo booqi jiray oo kusoo fiirsi jiray, waxna igama halaynin, waxay uu diiqi jiray igaarkeyga oo kusoo fiir jiray, ii nabad qabay. Marka uu dambeysay waxay dhahday hani matahaa an wiilkaada waa liga xoogay, shal anay u ogeed, beri anay uma ogeeday tiri. An waxaa ninkaas xiriir nagama dhexeen, mana aqaani meeluu degyahay, ma aqaan gurigiisna, ma aqaan, maadaama asiga oo watay oo aabihiis oo yahay, iska dhaafaa dhahay. Eedada waayahay iska dhahda. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaal ku jiraa. Markaas waxaa dhahay halii tuso wiilkeyga waa rabaaya. Waxaa dhahay waa arkaa hooya ahe. Waxaa dhahay wiilku wuu jiran yahay, isbitaal uu jiraa, mana arkis, sidaas iskaga dhaaf.
Maxkamadda maxaa u timaada? Maxaa codsanaya?
Maxaakamadda waxaa codsanaya wiilkayga inuu cadaalad u helo, dibna liigu soo celsho igaarkay noloshiisa u baahanahay.
Waa mahadsantahay, iska fariis.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.